Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana ahay anigu Ciise Maxamed Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amaro la xiriira goobaha lagu caweeyo si looga hortago cudurka coronavirus. Xisbiga Wadani oo xukuumadda Somaliland iyo guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ugu baaqay inay joojiyaan qaadka ka imanaya dalka Itoobiya ee Somaliland soo gelaya. Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo dhegaystay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga ka hortagga fayraska corona ee Puntland iyo warbaahinta Puntland oo ka shiray ka hortagga wararka been abuurka ee ku gadaaman fayraska COVID-19. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan, haatanna warkii oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro la xiriira goobaha lagu caweeyo habeenkii ee magaalada Muqdisho si looga baaqsado faafidda fayraska corona. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Nafiise Cabdilaahi Qorane.
Iyadoo weli gudaha dalka ay ka socoto ololaha ka hortaga cudurka coronavirus, ayuu maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray amaro la xidhiidha goobaha ay iskugu yimaadaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta ugu akhriyay amarada ay soo saareen maamulka gobolka.
Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulammada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. Labo, gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. Saddex, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuc ah. Waxaan ka hadleyno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan.
Dhanka kale, goobaha huteelada iyo maqaaxiyaha lagu cunteeyo ayaa la amray inay hakiyaan kulamada waaweyn iyo xalfadaha la isugu yimaado.
Goobaha ganacsiga ee laisugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulamada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus, sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqaynaya badqabka bulshada, waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay fuliyaan fariimaha caafimaad ee la xiriira ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19. Fiiro gaara: maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo dhammaystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan. Mahadsanidin.
Digreetadan kasoo baxaysay maamulka gobolka Banaadir oo lagu xidhayo goobaha la isugu yimaado ee magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan waxaa ka muujinaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, halka ay dad qaar oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho intooda badan ay la tacaalayaan ama la daala dhacayaan nolol maalmeedkooda. Waa Nafsi Cabdilaahi Qorne, wararka SBC, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland iyo guddiga ka hortagga fayraska corona ee Somaliland ugu baaqay in la joojiyo qaadka ka yimaada Itoobiya ee soo gala Somaliland, sida warbixintan uu Hargeysa uu inooga soo diray wariye Warsame Laacdheere.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Injineer Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa.
Ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso diyaaradda Ethiopian Airline xilli uu dunida kusii faafayo xanuunka halista badan ee COVID-19, islamarkaana ay badiba dalalka caalamku joojiyeen duulimaadyadii diyaaradeed ee dalalkooda imanayay.
Guddigeedoo ku howlan badbaadinta shacabka Somaliland caafimaadkooda guud ahaanba, waxaase haddana jirta inay furan tahay laba daaqadood oo waaweyn oo maanta dalkan ku ah aafo qaran oo ilaa hadda aan la xakamaynin. Labada daaqadood waxay kala yihiin diyaaraddan Ethiopian Airline oo maalin kasta inoo timaada 2 cisho, inooma sida dahab casas iyo dollar midnaba, waxayse inoo sidaa dad xanuunsanaya oo daafaha adduunka ka soo noqonaya. Waxaynu wada ognahay in guud ahaanba caalamku dal kastaaba uu xakameeyey xuduudihiisa badda iyo beriga iyo hawadaba. Waxaa nasiib darro ah in ilaa hadda oo aynu ognahay xanuunkaasi adduunka faraha baase uu ku hayo in aynaan xakamaynin hawadeennii, iyadoo aynu u khaas yeelnay hal diyaarada, diyaaraddaasina ay tahay ta adduunka oo dhan dadka maanta ka soo qaada, guud ahaana loo tirinayo ta Afrikaba xanuunka geysay. Diyaaradda Ethiopian Airline waxaanu guddida u soo jeedinaynaa in aan caafimaadka ummaddan caanteen aan la dhaafsanin cashuura, in ummadda laga joojiyo oo laga karatinimeeyo diyaaraddan inoo sida maalin walba intaasoo qof oo lagu soo danaya magaalada. Ogolaanshahan diyaaraddan loo ogolaaday ee aan la xakameyneynin, xukuumaddu ma shacabkay u danaynaysaa oo dan baa ugu jirta diyaaraddaas inay xanuunkaa keento maalin walba inoo timaado, mise waxaa loo danaynayaa cid khaas ah oo diyaaradda lagu naasnuujinaya jirta? Qodobka labaad waxa weeyi, waxaa ilaa hadda socda baabuurtii jaadka ee 6da subaxnimo bilaabi jirtay ilaa 12-ka habeenimo socon jirtay. Iyaga laftoodu waxa inoo sidaan waa xanuun weyn. Etoobiya bartankooda baabuurtaas ka yimaadaan, kantarool lagu joojiyaa ma jirto, meel lagu baadhaa ma jirto. Intaasoo boqol oo qof baa mijintaa iyo kiilogaa jaadkii la keenay gacmaha soo saara. Waxaa Somaliland 3 milyan, 40 milyan ee Somaliland ku nool waxa cuno kala badh jaadka. Ayaa darro weyn bay nagu tahay inay cashuurta jaadkaasi inaga saamayso shacbi weynaheena Somaliland.
Dhanka kale, wuxuu ayaan darro ku tilmaamay inay xukuumadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa COVID-19 ay ilaa hadda tahli kari waayeen inay sameeyaan goob lagula tacaalo ciddii caabuqani soo rito, taa beddelkeedana ay baryayaan huteelo iyo goobo gaar loo leeyahay.
Coronaviruski halkee lagu xakameynaya ama dhakhtarkee lagu dabiibaya meesha taalla? Ilaa hadda dowladdu umay astaynin hal dhakhtar oo u gaara cidda xanuunkaasi ku soo dhaco in lagu dabiibo. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla, haddiiba ciddaa xanuunku haleelo oo ay soo qayshato, yaa qaadaya? Ambalaas nooceeyaba loo diyaariyey? Sidee loo badbaadinaya qofkaasi? Meel karantiinimo caafimaad qabta loo geynaya? Waxaanu soo jeedin lahay ka xisbi ahaan in la sameeyo meel u gaara dadka xanuunku loogu tuhmayo ama haddiiba uu yimaado in lagu xakameeyo, lagu hayo. Waxaa nasiib darro ah in dadka diyaaraddaasi keento la soo qaado loona qaybiyo hodheelada Hargeysa. Aad iyo aad bay ceeb ugu tahay qarankan iyo guddida lafteedaba inay dadkaa maalin walba inta suuqa walqiyaan ay hodheelada lala baryo, hodheelada la geeyo. Hodheelada laftooda la geynayo waxa iyaguna jooga hodheel kasta ugu yaraan 40 qof ama 50 qof baa ka shaqeeya oo caafimaad qaba, iyaga laftooda xanuun lala doonanaya. Ma cid baa la badbaadinaya mise cid baa xanuunkii la qaadsinaya? Waxaanu soo jeedin lahay dowladdu inay u samaysa meel gaar. Haddii meel kale la waayo oo aanay dowladdu awoodi karin in cisbitaallo weyn dhisto, in deyrka weyn ee 5ta kilomitira ee madaxtooyada loo qorsheeyey laga sameeyo, in xukuumadda ama guddidan ay taandhooyin ugu samayso bulshadaa kala duwan ee imanaysa, si halkaa loogu xakamayn karo lagana saaro suuqan.
Ugu dambeyntii, wuxuu fal lagu xumaado ku tilmaamay ololihii shalay laga burburiyey dadka hayntooda dhaqaale yar tahay goobihii ay kala soo bixi jireen qutul daruuriga ay nafaha qoyskooda ku maarayni jireen, xilli dunida dhaqaalaheedu hoos isii socdo oo ay nolosha qawadeen dadkii hayntooda dhaqaale ay sarraysay.
Dabcan waa run in dadka caafimaadkooda la ilaalinayo, Bulshada kala kaxayntooduna ay ku jirto in dadku guryahooda ay galaan. Waxaase isweydiintu tahay, hooyada kildiga shaaha ku karisa suuqa ee 10 qof usoo fadhiistaan ee ka cabiyaan ee laga xakameeyey, waxa ay ku biiraysaa kildigaa shaahaa 10 qof oo ciyaar. Caalamku wuxuu shutdown geliyey dhammaanba dhaqdhaqaaqii wadanada gudahooda, waddanka gudihiisa, meel kastoo joogaan dadweynaha xeroodaa lagu yidhi, laakiin waxa ay damaanad qaadeen dadka masaariiftooda. Innaga wax qorshaa uma yaallo oo aan ahayn in la burburiyo dadkaa la xareynayo. Xanuunka laga xareynayo waxaa ka darnaan doonta macaluusha guryaha dhexdooda ka dhici doonta.
Same Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhegaystay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray weriye Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Fadhigii saaka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ajandihiisuna uu ahaa dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa soo xaadirtay khudbadaha barnaamij siyaasadeedka musharaxiinta looga dhegaysanayey 94 mudane oo hoolka baarlamaanka saaka soo xaadirtay. Kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdinuur, ayaa xildhibaanada u sheegay in musharaxiinta khudbadahooda la dhegaysanayey ay soo jeedin doonaan barnaamij siyaasadeedkooda oo maalinta beri la filayo in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda Baydhabo ay ka dhacdo.
Guddiga doorashada oo xildhibaanada leh ka mid ah iyo musharaxiintii hadalka soo jeediyey, dhammaan inta kale oo aan sheegin oo aan ilaaweyn hadday jiraan, waa salaamantihiin. Salaan kadib, aad iyo aada u mahadsantihiin shirka sida fiican oo warka loo jeediyey, sida fiican oo guddiga doorashada uu noogu daadiyey shirka, sida fiican oo musharaxiinta hadalkooda ay u soo koobeen oo ay u hadleen si loo baahnaana ay u hadleen.
Xildhibaan Cali Saciid Faqi iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa ku tartami doona xilka guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Uu yahay qof aan isla jaan qaadi karno. Marka waxaan go'aansanay inaan halkaan imaado, aan maaragtay maanta sida aad u jeedaan aan u soo istaago inaan idin weydiiyo maaragtay codkiina in ay siisaan inaan ahay musharax guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Aniga waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dhexe waxaan kusoo qaatay degmada Baraawe, dugsiga sare Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka baxay. Waxbarashadeeda heerka sarena waxaan ku qaatay Talyaaniga iyo Germany. Waxaan ka soo shaqeeyey maaragtay Maraykanka oo dhowr sano aan ku maqnaa. Marka runtii maalintii aniga la ii magacaabay inaan noqdo safiirka Soomaaliyeed ee Midowga Yurub, maalintaasna waxaan go'aansaday inaan Soomaaliya aan u noqdo qof maaragtay u huray nafsadiisa si ummaddeeni maaragtay dhibaataysan aan u badbaadin lahayn.
Xildhibaan Shamse Maxamed Yarow oo ah gabadha keliya u tartamaysa xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay sheegtay in khibrad dheer ay u leedahay hoggaaminta iyo sidoo kale habmaamulka intaba. Xildhibaanada ayay ka codsatay in codkooda ay siiyaan.
Sidoo kale Suuratu Maryam ayaa iyadana ka mid ah Ilaahay uu ku muujiyey doorka dumarka ay ku leeyihiin mujtamaca Islaamka. Waxaan ognahay in dumarku ay qayb muuqato kaga jiraan bulshada adduunka oo idil. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad codkiina istiisaan, ayadoo aan ogahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay baarlamaankeedii koowaad haweenka koontada haweenka ay ka ahaayeen 30%.
Maalinta beri ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka qabsanto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Guddiga kahortaga viruska COVID-19 iyo warbaahinta Puntland ayaa ka wada shiray sidii looga hortegi lahaa wararka been abuurka ee ku gudaaman viruska COVID-19.
Warbixintan waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariye Maxamed Saalax.
Guddiga kahortagga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus ee Puntland iyo madaxda iyo wakiilada warbaahinta Puntland ayaa kulankan ay yeesheen kaga wada hadlay sida ay warbaahinta iyo guddigu isaga kaashan lahaayeen kahortagga cudurka COVID-19, iyadoo laga hortegayo wararka been abuurka ee ku gadaamin kara cudurkan. Haddaba qodobada iyo waxyaabaha kulankan ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Puntland, Jaamac Dabaraani.
Waxyaabaha muhimkaa waxa weeye in warbaahintu ay hesho oo aan siino xarun si joogta ay uga heli karaan wararka la xidhiira arrimaha cudurkaasi si joogto ah, xaaladaha guud ee adduunka, qaaradda Africa, Soomaaliya iyo Puntland, si ay markaasi ula socdaan oo halkaasi war ka qaataan, taasina ay meesha uga saarto in bulshadeenna ay gaaraan warar been abuura oo kiisas iyo waxyaabo la xidhiira ee cudurkaas ku saabsan. Dhammaan waxaan aad uga mahadcelinaynaa sida mas-uuliyadda leh, xilkasnimada leh, doorka wadaniyadda leh ee warbaahinta Puntland meel walba ay uga qayb qaataan xaaladaha kasoo kordha guud ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba, inagoo ogsoon in horena ay mar kasta oo maaragtay markii haddii dalkan cadow soo weeraro, haddii dalkan abaara ka dhacaan, haddii dalkan xaalada ay ku yimaadaan ay door muhiim u qaadan jireen. Sidii baana kasii rajaynaynaa inay halkaasi kasii wadaan. Waxay heli doonaan warar toos ah oo maalin kasta war saxaafadeed ayay heli doonaan oo guddida ka heli doonaan la xiriirta waxyaabaha soo kordhay mar walba, si dadka uga wacyigashanaadaan halista uu leeyahay cudurkaasi iyo meesha hadba ay xaaladu marayso, iyo weliba fariimaha wacyigelinta ah oo si saxa u gaara bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidii waan weli qaybtood aysan ba wacyigelintu si fiican u gaarin Soomaaliya, haddana sidii Puntland wacyigelintu si guud ay u gaari lahayd inay nagala shaqeeyaan, fariimihii baahaan, dhakhaatiirtii, culimadii, dadkii ka hadlaan xanuunkan iyo halista uu leeyahay iyo sida uu ku faafi karo, waxyaabaha muhiimka ah ee tusaalayaasha u baahanna iyagoo sawirro iyo muuqaalo lagu muujiyey dadweynaha lala wadaago. Waxaana aan u ahaa kulanku kulan aad u muhiimsan oo warbaahinta guud ahaan aanu isku afgarannay in dalkan meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa, dadkana looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi corona iyo sidii halistiisu aysan maaragtay ay dadka ugu faafi lahayn, fariimaha iyo digtoonaanta iyo taxadarkana dadka la siiyo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xilli dowladda Soomaaliya ee amartay in la joojiyo ka ganacsiga qaadka si looga baaqsado inuu deg deg u faafo fayraska dunida faraha badan ku haya ee COVID-19, ayaa waxaa lagu soo waramayaa weli in uu qaadku soo galayo deegaanada Dhuusamareeb ee Galmudug. Warbixintan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariye Cabdifataax Fayte.
Iyadoo ay sii kordhayso khatarta caabuqa COVID-19 ayaa degmooyinka Galmudug lasii kordhiyey ka ganacsiga qaadka laga keeno dhanka Itoobiya. Tiro ka badan intii jaadku imaan jiray ayuu haatan soo gaaraa marfishyada, iyadoona loo sii gudbiyo maamul goboleedka Hirshabelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradihii keeni jiray jaadka iyo ka ganacsiga qaadka, waxa ayna arrintaasi dowladdu ku sheegtay in looga gon leeyahay ka hortegidda faafitaanka caabuqa coronavirus, balse arrintaasi aysan weli ka dhaqan gelinin qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira. Halkani waa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa si xowli ah uga soconaya ka ganacsiga qaadka laga keeno Itoobiya. Qaar ka mid a dadka ka ganacsada jaadka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ku doodaya in gadidda jaadka ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan, sidaasina awgeedna aysan u fududayn inay joojiyaan iibinta qaadka, iyagoona madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ka codsanaya in loo fasaxo diyaaradihii dalka Kenya jaadka ka keeni jiray.
Duulimaad ku imaan jiray. Hadda waxaa noo yimaad qaadkaana noo yimaado, hareeriyaa la dhahaa, noocaan waaye, waa kana hareeriyaa la dhahaa. Intaan u jejeedaa hadda kan fujisaa la dhahaa. Dhowr nuucu kale leeyahay: fujis, jabis iyo maqasle waa. Saasaa u kala naqaana annaga. Cawskan harakadiisa waa kan caws waaye, kaasna harako oo moos uu ku yimaadaa, kanna cawskaan ku yimaadaa. Okay, annaga qaadkaan iibsan jirnay, qaadka waa la joojiyey, hareeri baa yimid. Hareerigii dee waxa waye garan mayno hadda, laakiin waa la qabsana jafadan iyo waxaanan ku jafnaa. Waxaan leenahay madaxweyne, shacabkii baan nahay, shacabkii markaan nahay dee gabdhihii baan nahay qaadlayda ahaa. Qaadka ha noola wada fasaxo. Kolley meelna inuu ka dego, meelna laga jaro ma fiicna.
Laakiin waxaan jeclahay qaadka in nooloo fasaxo. Coronaviruska waxaan ka leenahay, madaxweyne, coronavirusku yaa keena? Allah subxaana wa tacaala keena cudurka, Allah subxaana wa tacaala keena, Allah subxaana wa tacaalana bixiya. Horta annaga muslinaan nahay, muslimna kuma dhaco. Waxaan aaminsannahay Allah subxaana wa tacaala aaminsannahay, mana nagu dhacay, mana nagu dhici doono. Teeda kale waxaa la dhahay dhulka kulul dadka jooga kuma dhaco. Annagoo Alla aaminsan oo inuu nagu dhacayna aan aaminsannahay, haddana waa dee dadka dhididaya kululoo dee kulaylaha jooga maba ku dhacayaba.
Anugu baalkaan baan ka shaqayn jiray, wax badan baan ka shaqaynayay. Baalkaa ma u jeeddaa? Cariishka aad moodid, guryihii carshaanta baalkii lagu dhisan jiray aad moodid ayaan horta ka shaqayn jiray. Haddeera Itoobiya cariishkaan noo keentay, Kenya mid hore xoogaa ka gaagaabanna sii jirtay. Waxbaa ka sii darana qaadkaan ku shaqayn jiray. Horta maxay Cabdullahi Farmaajaa jaray? Ha jaree, Itoobiya cariish noo keentay, asagiina hadda jira yidhi waa jarayaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga Samson Cabdi Shiikh waaye. Qaadka ka ganacsadaa, magaca caasimadda Dhuusamareebaan joogaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo, Cabdulaahi Farmaajo, sorry, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu qaadka aan ka shaqo baranay, ganacsi kale ma naqaano, maxaa la dulduruurigeena waa nolosheena ka raadinaa nolol maalmeedka. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, kulli waxaa madaxda sare dhan oon ka codsanayaa qaadka in noola fasaxo. Wax cudura ma jiraan, kaas aniga macnaha aan ka ganacsanaa. Ganacsi kale hadduu noo furaayo isagana oo qaadka inta naga jaro oo ganacsi weyn oo noo furaayan oo meel la geynayana, hadda alxamdulilah waa rabnaa. Ma fahantay? Inuu maxay tool qaadkeena caadiga aan ka ganacsanaynay oo nolosheena ay ku xirneed inuu noo fasaxa, aniga codsi ahaan u diraa madaxweynaha.
Dhinaca kale, dowlad goboleedka Galmudug kama muuqato fooljignaan caafimaad iyo taxadar wax ku ool ah, xuduuduhuna sidii ayay u furan yihiin, iyadoona dowladda Soomaaliyeed ay amartay joojinta qaadka. Micnaha muuqda ayaa ah qaadka Kenya haddii la joojiyey, kan Itoobiya ku bedelo, balse waxaa xusud mudan in labada dalba laga helay kiisas fara badan. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, Cabdifataax Fiyaad, SBC, Dhuusamareeb.
Haatanna warbixin ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka ganacsada shimbirka loo yaqaano guumeyska si uu dhaqaalaha uga sameeyo. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey wariye Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Gumeys beeca, gumeys beeca, gumeys, gumeys beeca, gumeys beeca. Hay hay, maxaa gadaa? Gumeys, gumeys.
Guumays, shimbir ka mid ah haadda duusha, dadkuna ka baqaan xilliyada ay maqlaan codkiisa oo badanaa la maqlo habeenkii.
Ya 100 lakan ha ay maxaa dhibe? Waa yar yaa muluq waaye, cunug yar waaye, gumeys waaye, cunug yar waaye, muluq waaye.
Sharmaarke Maxamed Maxamed waxa uu magaalada Muqdisho ku dhex naadinayaa shimbirkan guumayska loo yaqaano, weliba isaga oo beecinaya. Dadka qaar ayaana ka iibsada, halka kuwo kalena ay codsadaan inay sawirro ku galaan shimbirkan oo iyaga qaarkood araggiisu ku cusub yahay.
Qabashadiisa hadee waalidadiisa.
Sharmaarke Maxamed ayaa iiga sheekaynaya sida uu shimbirkan ku soo qabtay iyo dhibaatooyinka lagala kulmo xilliga soo qabashada.
Kow intagaas yaan waa si kale markaa tagaya. Marka adiga habartii odag markay qaraab aadaan oo kale, soof ay aadaan oo kale, asiga in loo gaatamo tartiib loo soo qabsadaa. Iyo macnaha markii uu weyn yahay ma loo dhawaa karo oo baalada iyo cunjooyinka lugaha, cunjooyinka muujada hadda kan yaris waaye, cunjooyinkiisa hadda waa yaryar yihiin. Markii uu weyn yahay cunjooyinkiisa ay u qorafaan muujada iyo baalasha kugu dharbaaxa caadi ka caadi qof ugu sii kariyaa, asiga waa dili kariyaa. Marka markuu yar yahay oo geedka uu ku dhalo, ukumankaas waa ilaashayaa, ukumankaas waa laga xadaa, sida badan dadka waa kaga xadaan. Shimbiraha kale iyona ma u soo dhawaa karaan. Shimbiraha shimbirka ugu aqli badan waay. Marka sidaas ay tahayna, markii uu dhalo oo cunuga muddo oo huursado, cunugkiisa xoogaa soo roonaado, aa laga xadi karaa, geedkaa loogu fuulaa. Andi kaleeto cunuga ayna soo dego dhulka soo joogo kaleetood, hilib yar in lagu gaado geedan oo gabladoo kale haddaa taqaaniin aa lagu qabaha. Gacantana waxaa gashay wax kamadaariyaha ma kala maarkino, aa gacanta ku xirxire, gudaha u gashay, lugahaasaa ka gaadaya adiga labada lugood haddii aa marka qabsataa caadi waay.
Haddii aad xilliyada dambe ee habeenkii ama saqdii dhexe maqli jirtay ciida ama qaylada gumayska, tani way ka duwan tahay taas.
Sharmaarke ayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda uga ganacsada, dadkana ka iibiya guumayska, oo dadka qaar marka ay ciidiisa maqlaan ka cabsadaan, halka kuwo kalena ayba sheegaan ciddii uu gurigeeda ku dego in marka ay qofi ka geeriyooto, taasoo ah sheeko ay Soomaalida keliya ku kooban tahay. Sida caadada ah, Soomaalidu guumayska waxa ay ka aaminsan yihiin oo ay sheegaan in guriga uu ku dego uu qof ku geeriyoodo, balse Sharmaarke oo ka ganacsanaya iibintiisa ayaa waxa uu iga sheekaynayaa waxa uu ka aaminsan yahay qaacidadaas aan caddaynta loo hayn ee ka mida dhowr arrimood oo ay dadku quluubtooda ka dhaadhiciyeen.
Waxaas war waaye, waxaas oo macnaha qoftii oo wakhtigeeda dhammaado aa dhimanaysa mooye. Macnaha program ay isgalsheen waa dadka oo macnaha hadda bahal ah gurigaas soo fuulay, cawada gurigaas qofka ku dhimatay wax suurtagelaya maa. Qof hadday dhimari hadda meeqa guriga fuulaa oo waxna ayna ku dhiman, ma aragta, ma maqasho guryo badanoo fuulaa wuu ku dul yeeraa.
Inkastoo uu Sharmaarke xilligii hore xitaa magaca guumays ka baqi jiray, haddana hadda waxa uu ka warbixinayaa sida uu ugu dhiiraday hawshan adag, dhibaatooyinka uu kala kulmo xilliga soo qabashada iyo sida dadku uga iibsadaan.
Warniyo waxaan hunguriga ku wada Soomaali, haddii lacag lagu sheego Soomaalidan meesha arkan waa galayaan ayaga. Marka inkastay saas taane, rag kale oo asxaabteeda ay sii fududeeyey ma imaan. Aniga waa ka cabsi jiray markiisa hore, maqalkiisa ka cabsi jiray xataa magacaan. Haddana waa kana aniga wadaba, macnaha shimbir waaye, waa shimbirada oo sida badan la yaab kale. Warniyow saxaawow, baalkan dad hadda labada oo xabo laga gatay, midna waa dayac tirina u dhahay, midna waxaa u geynaa u dhahay eelaboorka geynaa u dhahay, oo macnaha gaalado kale waa jecel yihiin, waa dayac tiraan, waa xanaaneeyaan. Mid kalento cumronigaa gatane gurigaaba ku dayac tiraa, waaba heesaa u dhaha.
Runtii sheekadan diyaarinteeda dhib badan ayaan kala kulmay, aad ayaan uga baqaaya in aan aad u taataabto gumayska, balse ugu dambayn waan ku dhiiraday si dad badan oo aan hore u arkin u daawadaan. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho. Aad iid u mahadsantahay Sharmaarke. Waxaan filaya dad badan inay kaasii iibsan doonaan, waana kaaga mahad celinayna waqtigaa noo ogolaatay. Thank you, thank you.
Kulan ay isugu yimaadeen guddiga amniga ee gobolka Mudug oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi ayaa lagu xoojiyey sidii loo dhaqangelin lahaa awaamirta ka soo baxday Puntland ee looga baaqsanayo inuu faafo coronavirus. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray weriye Cabdiweli Jaamac Cagarane.
Iyadoo dunida farabadan uu ku hayo caabuqa coronaviruska, lana joojiyey duulimadyadii caalamiga ahaa ee kuwii gudaha dalka Soomaaliya, iyo awaamiir ku aadan ka hortagga caabuqa COVID-19 waxaa soo saaray dowladda Puntland. Kulankan oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu xoojinayay dhaqangelinta awaamiirta ka soo baxay dowladda Puntland. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Mudug, Jaamac Axmed Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in la gubayo qaadka ka soo gala xuduudda ay Soomaaliya ay la wadaagto dalka Itoobiya, isagoona shacabka ka codsaday inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday dowladda Puntland.
Waxyaalaha la mamnuucay oo jaadku kow ka yahayna in la qabto, la gubo, meesha loogu talagalayna waxaa weeye oo lagu gubayaana waxaa weeye, haddii Ilaahay idmo, macaa maxkamadoo noo imaanta qaybta gudaheedaanu ku gubi doonaa haddii Ilaahay idmo, wax allaala wixii jaadahoo la qabto laguna soo ururinaya. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dadka shacabka aan u gudbinaynaa, walaalayaal, annagu dhib ma rabno, inaanay dhibno ma rabno. Ciidankiinii baanu nahay, waa shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaad ugu garab istaagtaan awaamirta dowladdu soo bixisay. Xaggiinana aan dhibi nooga imaan, annagana xaggayaga aan dhibi idinkaga imaan. Dadka shacabka waxaan leenahay, walaalayaal, awaamirta waxaa la siiyey ummadda Puntland oo dhan ku nool xuduudaha iyo meel walba ku nool iyo gobollada iyo degmooyinka. Awaamirta isku si baa laynoo siiyey, inaad qaadataan baa la rabaa, inaad fulisaan baa la rabaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in awaamiirta dowladda sideeda loo qaato, dadkuna ay ka taxadaraan caafimaadkooda.
In la yareeyo shirarka iyo kulamada oo aan dad badani shirar isugu iman, xafladaha, aroosyada, munaasabadaha kale, shirarkaasi waa la mamnuucay. Hoteeladana waa lala socodsiinayaa, dadweynahana waa lala socodsiinayaa, laamaha amnigana waa lala socodsiinayaa in qaadku uu yahay mamnuuc, maadaama dal fayraska lagu arkay uu ka yimid, waxa sida sahlan laysugu gudbiyana uu yahay, bulsho badanina ay gacantiisa uu mara qaadku oo marka la gadanayo 10 qof isu dhiibayso. Waa mamnuuc. Meeshii laga arko waa la qabanayaa, amarka kii qaado waayo iska soo gudbana waa la gubayaa. Waa mamnuuc qaadku.
In laga bilaabo 6da maqribnimo magaalooyinka Puntland oo dhan lagu soo rogay bandow. Waxaa la farayaa dhammaan degmooyinka gobolka Mudug, annaga oo ka jawaabayna ee amarka madaxweynaha, laga bilaabo 6da maqribnimo isu socodka bulshada inuu yahay bandow oo aan guryaha laga soo bixi karin, iyadoo la ilaalinaya caafimaadka dadka oo laga diyaar garoobayo xanuunkaas. Inaan basaska laysu raaci karin waaweyn oo magaalada ka dhex shaqeeya, saddex qof ka badan gaarigii lagu arkaana uu qabasho yahay, dadku uusan raaci karin basaska waaweyn. Arrintaa waxaa la rabaa inay fusho. Galabtaa la bilaabayaa, maantoo bishu 31 tahay yaa la bilaabayaa arrintaas. Waa in idaacaduhu qaataan, faafiyaan, laamaha amnigu kormeer sameeyaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, malcaamadaha ma ay qaadan amarkeennii hore. Iskuulladii waa la fasaxay, dugsi quraamadu ma qaadan, shifooyinkuna ma qaadan. Meelo badan baa furan oo shacabkii ka soo qaylinayaa, dad weliba gobolla isaga imanaya fogfog oo shifada soo aadaya. Meelaha shifada ah oo dadka lagu quraan saaro iyo dugsiyada qur-aanka oo dhallaanka oo dhamm isugu imanayo, waxaa la badbaadinayaa waa ummadda in laga hortago.
Cabdiweli Jaamac Cabduule Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idiin waramayay warku inta uu ku jiray hawada anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Mar kale inta aynu kulmi doono, amaano Allah.